Runtii caawa farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan ciwaankiisu uu gadaasheeda ka muuqdo oo ah isla xisaabta soo bandhigid cashuurtii 6dii bilood ee waxa weye degmada laga qaadayay. Baan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala caawa inaan bulshada la share garayno dakhligii soo xerooday ee degmada soo galay, dakhligaas iyo sida loo qarash gareeyey ama expenseskiisa. Intaa ka bacdi insha Allahu tacala waxaan u gudbi doonaa bulshada ra'yigooda iyo afkaarta ka dhex guuxaysa oo ay barnaamijka ku darsanayaan wixii talo iyo fikir ah. Runtii halkaa waxaad ka dareemaysaan dowladdan inay tahay dowlad ogol accountability iyo isla xisaabtan, dowlad waxa weeye mabda'eedu ama principleskeedu ay ugu waaweyn yihiin in bulshadii soo dooratay ay waxa weye ogosha inay la xisaabtamaan iyo maamul wanaag. Sidaa wada ogsoon tihiin, bishii shanaad 11-keedii waxaa magaalada laga bilaabay cashuur, cashuurtaas oo waxa weye noocyo kala duwan isugu jirtay. Marka presentationkeena insha Allahu tacaala ayaan kusoo bandhigi doonaa cashuurtaan qaadaynay ama madaxyada cashuurta ee shaqaynayay xilligaas waxa weye soconayay. Marka waxaan rabaa inaad presentationka insha Allahu tacaala aad si fiican ula socotaan. Waa meelaha hadhow waxa weye su-aalaha laftigeeda idiin fududayn doonta inaad su-aal waxa weeye na weydiisaan. Horta cashuur maxaa la yidhahdaa ama mabda'a ama ujeeddada laga lahaa maxay ahayd cashuurta? Intaanaan cashuurta bilaabin, xilligii horena waxaanu qabanay wacyigelin bulshada, waxa weye aanu ku wacyigelin cashuurta waxay tahay, ujeeddada iyo sababta ama muhiimadda loo qaadayo. Cashuurtu waa qarashaad maaliyadeed taasoo ay dowladdu ka qaado dadkeeda iyo dadka iyo hantida. Ujeeddada ugu muhiimsan ee loo qaadayana waxa weeye in bulshadii isla bulshadii hadhow dib loogu celiyo. Muhiimadda ay leedahay ama muhiimadda ay dowladdu u qaadayso cashuurta waxa weeye, kow, in lagaga shaqeeyo ama dowladdu ay ku horumariso arrimaha kan soo socda: nabadgelyada oo runtii aad wada garanaysaan oo tiir ama lafdhabar nolosha u ah, amniga, cadaaladda, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka, arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa, waxbarashada iyo wixii la mid. Taasi waa sababaha ugu muhiimsan ee dowladda cashuur u qaado, ama dowladdeena hoose ha ahaato ama dowlad kaleba ha ahaatee. Marka ujeeddada ugu muhiimsan ee cashuurta shacabka dadka looga qaadayo ama waxa weye loo qaadayay waa sababahaas weeye. Hadhowtana waxaa la rabaa dowladdu inay bulshada u fidiso adeeg. Adeeg baa la rabaa in waxa weeye lagu qabto. Marka taas waa sababtaan u qaadaynay weye. Fikradda aasaasiga ah ee arrintaa ka dambeysa waxa weeye bulshadu inay helaan social service, in la helo, in adeeg la helo. Waxyaabaha ka reeban cashuurta waxaa ka mid ah in dana shaksiga loo isticmaalo ama qofku inuu waxa weye si gaara isagu u isticmaalo, qof jeebka inay ku dhacdo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha mamnuuca ka ah cashuurta. Cashuurta marka la rabo cashuur in la bilaabo, waxaa ka horeeya miisaaniyad in la dejiyo. Marka bishii lixaad goluhu wuxuu dejiyey miisaaniyadda. Waxaa soo formulate gareeya, soo aasaasa golaha fulinta. Kabacdi waxaa loo gudbiyaa xildhibaanada, markaas ay xildhibaanadu ka doodaan, markaasaa la ansixiyaa. Marka miisaaniyad maxaa la yidhahdaa? Miisaaniyaddu waa document u diyaarsan qaabshaxeed kaasoo ay ku caddaan ama ay ku jiraan dakhli iyo kharash isleeg. Madaxyada dakhliga dowladda waa madaxyada dakhliga ee ku jira miisaaniyadda weeye, ama ilaha dakhliga ee waxa weye dowladda ka soo gala, dakhligu ka soo galo. Waxaa ugu horeeya meelaha ama madaxyada dakhliga dowladda hoose. Waxaa ugu horeeya dakhliga iibka xoolaha, dakhliga shatiyada, dakhliga fasaxa dhulka, dakhliga isticmaalka korontada, dakhliga suuqyada, dakhliga ganaaxyada, dakhliga maalinlaha ee qaadka, NGO-yada, diiwaangelinta mulkiyadda dhulka ama superloga waxaa la yidhaahdo, shirkadaha biyaha iyo korontada. Intaas waxa weeye waa ilaha ama sourceska dakhligu uu dowladda kasoo geli karo ee miisaaniyadda ku jira. Waana isla arki doonaa kuwa shaqeeya ee si effective u shaqeeya ee dakhli naga soo galo iyo kuwa weli waxa weeye shaqadu shaqa ay u dhiman tahay oo waxa weeye miisaaniyadda dambe u baahan Sidii sare loogu qaadi lahaa ama loo horumarin lahaa. Marka kharashku see buu u kala baxaa? Kharashka soo gala dowladda hoose wuxuu u kala baxaa sida tan soo socda. 60% kharashaadku wuxuu ku baxaa mushahar shaqaale, 30%na wuxuu ku baxaa horumarin degmo, 10%na wuxuu noqdaa kayd. Taas waa sida uu u kala baxo hadhow kharashaadka dowladda soo gala. Habka ay marto ama habka uu maro dakhli bixintu, markii la rabo qarashaad in la bixiyo ama dakhli la bixiyo dowladda hoose ee degmada Xingalool, ama system ahaan hab noocee bay martaa? Dakhli markii la bixinayo ama dowladdu markay lacag bixinayso, waxaa loo sameeyaa registration. Lacagta waa la diiwaan geliyaa, waxaana lagu diiwaan geliyaa book halkaa horteeda uu yaallaa. Waxaa loo yaqaanaa vote book baa la yidhaahdaa, buugga qarashaadka la geliyo weeye. Marka awoodaha saxiixana waxaa u leh, markii qarash la bixinayo waxaa saxiixa duqa degmada, xogeyaha dowladda hoose iyo xisaabiyaha dowladda hoose.